Assalaamu calaykum. Salaanta iga qaaday. Filinkeena maanta waa mid shactira oo laba nin ay ku tartamayaan aabbanimada. Waxaana la barayaa midkan oo magaciisa Brad la dhaho. Isaga madhaliis waaye, wuxuuna jecel yahay hal mar le aabba in la dhaho. Carruurtana ujeediin waa Megan iyo Dylan. Isagu muusan dhalin ee xaaskiisa Saara dhashay, keliya adeer u yahay. Wuxuu jecel yahay ilmaha ay xaaskiisu dhashay inay aabba dhahaan oo ay jeclaadaan, laakiin iyagu way necab yihiin. Gabadhii yareed ee Megan aheda intay u timaaday waxay tusinaysaa sawirka familka ay sawirtay. Isaga meel gaaraya intay keligiis ku sawirtay, midi isha ka gelisay, waxayna u sheegaysaa inay aakhirka iyadu dili doonto. Isagoo shaqadiisa usii socda, xaaskiisa waxay u sheegaysaa inuu Dylan maanta aamusan yahay, uuna rabo inuu isaga keligiis la hadlo. Isaguna arrintaas si kal iyo laabo ugu farxa, maadaama uu Dylan ugu dambeyn maanta isaga garab uga baahday. Markii ay meesha ay ku wada hadli lahaayeen soo fadhiistaan, wuxuu bilaabaa inuu sawir ka qaato, maadaama uusan hal mar xitaa garabkiisa soo fadhiisan. Dylan adeerkiisa wuxuu u sheegaa inay ilmaha class 4-ka ah oo isaga ka sarreeya ay maalin kasta isaga dilaan. Waxaan aragnaa inuu ku faraxsan yahay inuu hal mar la soo sheekaystay Dylan. Intaas kadib midii yarada Megan heda intay u timaaday waxay ku dhehaysaa: "Ii ballanqaad inaad ooyi doonin, waxaan kuu sheegaahe." Markii uu ka ballanqaaday inuusan ooyi doonina, waxay ku dhehaysaa: "Iskuulka waxaa ka jirto ciyaar ay isla ciyaarayaan aabbaha iyo gabadhiisa. Marka adiga dhiishas meela ciyaaraysaa, maadaama uu aabbahay maqan yahay?" Isaguna waa kana intuu ku farxo wuxuu bilaabaa inuu ooyo, maadaamay garab uga soo baahatay. Habeenkii waxaan aragnaa si wada jira inay TV u daawanayaan familka. Bradna uu ku faraxsan yahay arrintan, laakiin farxaddu ma sii soconayso. Hal mar taleefanka la soo wacaa. Dylan markii uu qabtana wuxuu arkay inuu aabbihiis yahay. Meganna aabaheed waxay u sheegaysaa inay hooyadeed guursatay midko kale oo Brad la dhaho. Hal mar adeerkeeda ugu ceesaa, waxayna ku dhehaysaa: "Aabbahay wuxuu rabaa inuu kula hadlo," laakiin xaaskiisa waxay u sheegaysaa inuusan aadin. Laakiin midkan Brad la dhaho wuu ku adkaysanaya inuu xaaskiisa exkeedii la hadlo. Isaguna wuxuu u sheegaya inuu guriga imaan doono, airportka kasoo doono. Xaaskiisu mar kale waxay ugu digaysaa inuu ninkaas gurigiisa keenin, haddii uu keenana uu ka shalay doono. Laakiin isagu wuxuu taagan yahay: "Midkaas caato waaye, aniga ka feeri weyn." Waxaa u malaynaya inuu shigshigayo oonu ku hadlayo luuqad Isbaanish ah. Intaas kadib subaxdii waxaan aragnaa meel Panda la dhaho oo shirkad stuudiyo ah inuu Brad ka shaqeeyo. Midkii booskiisa ahayo wuxuu ku dhahaa: "Maanta waxaan rabaa xilli hore inaan shaqada ka tago, maadaama aan rabo inaan airportka kasoo wado xaaskayga exkeeda." Laakiin midkan booskiisa ah wuxuu ugu digaa inuu ninkaas gurigiisa keeno, wuxuuna bilaabaa inuu uga sheekeeyo sheeke isaga ku dhacday. Brad booskiisa wuxuu u sheegaa inay wax xun tahay in ilmaha laga fogeeyo waalidiintooda saxda ah, ayna ku nici doonaan haddaa sidaa samaysid. Intaas kadib waxaan aragnaa Brad inuu soo baxay uuna airportka yimaaday si uu isaga u soo dhoweeyo. Wuxuu u malaynaya ninkaas inuu yahay midko caata ah oo feero yar, laakiin wuxuu arkaa ko atooro u eg oo dadka dhan ku mashquulsan yihiin. Brad isaga dhanba ma lala hadlayo, caadiya loo inkiray. Gurigiisa markuu habeenkii kusoo laabtana wuxuu arkaa inay mooto hor taallo. Guriga gudaha markuu usoo galana wuxuu arkaa midka airportka kusoo inkirayo ilmihiisa la baashaalayo. Midkan magaciisa Dusty waaye, waana aabbaha sida saxda u dhalay ilmaha. Brad xooga loo sheegana, waxaana laga raaligelinaya airportka wixii lagula sameeyey. Hal marna ilmaha waxay arkayaan inuu aabbahood watay mooto kala kacsan. Midkan Brad ahna wuxuu bilaabaya inuu ilmaha iska gado, isagoo dhahayo: "Waxaan mooto yar waaye, waagii kuleejka dhigi jiraa wadi jiray." Waqtiga ilmuhu seexanayeen markii la gaaray, waxaan aragnaa midkii Dusty ahay inuu ilmihiisa uga sheekeynayo sheeko kala kacsan. Markii uu Brad meesha soo gaarana wuxuu bilaabaya inuu ilmaha macsalaameeyo. Isaguna waa kana wuu iska bareejena, sidii uu sameeyo kaloo sameynaa. Midkan Dusty ah intuu lacag soo bixiyo uu ilmaha u qaybinaa, laakiin Brad lacag ma hayo. Subaxdii markii la gaaray, Brad wuxuu soo karinaa cunto. Ilmahuna waxay jecel yihiin cuntadiisa oo waqti hore ugu dambeeyday. Intaas keliya maahane, wuxuu u sheegaa inuusan gacmo maran ugu imaan oo ey hore ugu soo waday. Laakiin midkan Brad ah markii uu arkay gurigiisa in ey la keeno, wuu xanaaqa, maadaama uusan jeclayn in la keeno, sidoo kale oo eeyaha ka cabsado. Ilmuhu waxay ka codsanayaan inuu eyga u ogolaado inay guriga ku haystaan, isaguna maadaama aysan rabin inay nacaan u ogolaana. Intaas kadib waxaan aragnaa Saara inay shaqadeeda u socoto, laakiin waxay arkaysaa midkii Dusty ahay mootadiisa inay garaashka hortaalo uu gaariga iyada uga jiro. Dustina Brad furaha u dhiibaa si uu mootada meesha uga leexiyo, maadaama hamiin hore oo isagu dhahay mootada waa wadi aqaanaa. Midii Saara ahaydna wuxuu u sheegaya inuu waxaan ay yihiin wax fudud oo mootadaanu isagu ku filan yahay. Megan iyo Dylan bannaanka u soo baxeen si ay u daawadaan markii ugu horreeyay adeerkooda mootada wadaayo. Hal mar Brad mootadii way la fakatay, gurigeena la gashay. Xoogaa kadibna iyada keligeed uusan isagu saarnayn daaqada ka soo baxday. Saara xoogaa badan ee ninkeeda raadinaysa, ugu dambeyn isagu derbiga ku dhex jiray aragtay. Midkii Dusty ahaana wuxuu bilaabay inuu ilmihiisa u sharaxo cashir, cashirkaas oo ah inay sidaan camal ku dhacayso haddii ay awoodahooda been ka sheegaan. Intaas kadib Dusty derbigu feer ku dhuftay si uu midkan uga soo dhex bixiyey. Xoogaa kadibna gaarigii ilmahooda kusoo wadeen si ay iskuulka u keenaan. Waxaan aragnaa Dusty inuu Brad shaqadiisa usoo raacay, islamarkaasna uu isagu u faaninayo shirkadan uu ka shaqeeyo inay tahay mid kala kacsan. Isaguna wuxuu u sheegaa meeshan uu ka shaqeeyo inay fiican tahay. Xoogaa kadibna waxaa imaanaya isaga booskiisa. Bradna booskiisa iyo Dusty labadooda wuu isbaraa. Xoogaa kadibna waxaan aragnaa midkoo hees qaadayo, weliba cod caliika ku qaadayo. Dustina waa kan ahay isagoo kusoo celinayo heestii oo midkii qaadayo, weliba ku akhrinayo cod fiican. Dadkii meesha joogana dhammaan way ka helayaan Dusty codkiisa, weliba booska. Xoogaa kadib gurigii ay dib ugu soo laabteen. Dustina wuxuu arkaa gaari guriga hor yaalo. Kadib Saara waxay u sheegaysaa gaarigan inuu watay nin hagaajinayo gurigii oo mar hore Brad halleeyey. Kadib Dusty wuxuu bilaabaa inuu si qabaqabaa Brad u dilo, isagoo ku dhahayo: "Adigoo ninkii guriga ah miya xaaskaaga u wacay nin shaqaalaha?" Isaguna wixii uu ku dhufinayo dhan intuu ka arsado ninkii meesha hagaajinayo uu tegey. Kadib bannaanka usoo saaraya si uu isagu shaqada u qabto.
Midkan magaciisa Gareef waayo, wuxuu u maleeyay shaqada in laga buriyey oo kalarkiisa lagu cunsuriyeynayo. Maalin maalmaha ka mid a waxaan aragnaa Brad inuu gurigiisii dib ugu soo laabtay. Wuxuu arkaa midkii Dusty ahaayoo beerta gurigiisa ka dhisay guriga geedka, ilmihii deriskana dhammaantood ay ku ciyaarayaan. Markii uu weydiiyey shaqadan inuu keligiis qabtay in kale, wuxuu u sheegaa in midkii oo mar hore shaqada ka buriyey ee Gareef ahay oo shaqadan ku caawiyey. Guriga geedka keliya maysan dhisin ee waxay dhiseen meeshan kale oo ilmuhu skateboardka ay kula ciyaaraan. Midkii Dusty ahay wuxuu bilaabaa inuu meesha ku ciyaaro, isagoo xujaysanayo dhammaan dadkii meesha joogay inay sidiisa camal sameeyaan. Brad oo arrintaas ka xanaaqana wuxuu bilaabaa inuu soo qaato baahashiisii uwahar ugu dambeysay oo booreysatay. Dusty markii uu dhameeyey ciyaartii uu meesha ku sameynayay dadkii, wuxuu ku dhahay: "Yaa samey kara waxaan aniga sameeyey camal?" Hal mar waxaan arkaynaa midkii Brad ahay oo isu soo diyaariyey oo guriga dhaladiisa saaran oo ciyaarta samey rabo. Xaaskiisa Saara way u sheegtay inuu meesha ka soo dego uusan arrintaas samayn, laakiin isagu uu ku dhigay adeega, isagoo ugu dambeyn ay koronto ku dhigto dhulka kusoo dhacay. Dustina meesha uu ninkan ka caawilayo wuxuu bilaabaa inuu carruurta cashar ku siiyo, isagoo ku dhahaya: "Waxaa loo baahan yahay ii sheega markii isna camal dhacdo." Megan iyo Dylan intoo u waco wuxuu u sheegaa inay adeerkood u sameeyaan gargaarka degdega. Xoogaa kadibna waa kana uu soo kacaa. Intaas kadib waxaan ogaanaynaa inuu jiro hal dhib oo Saara haysto. Dhibkaasna wax kale ma ahan ee waxay rabtaa inay hesho cunug kale oo saddexaad, laakiin ninkeedu arrintaas ma awoodo. Sidaas darteed midkii Dusty ah intuu u yimaado wuxuu ku dhaha: "Waa ogaya in cunug kale rabtiin, ay ka warran hadda arrintaas idinku caawiyo." Saara hadalkiisa qalad ay u fahantay, laakiin Bredo wuxuu u sheegaa inuu yaqaano dhakhtarka ugu fiican ayna saaxiibo yihiin. Saara markay maqasho dhakhtarka magaciisa si kaliya laabay u farxeen, ninkeedana waxay ka codsanayaan in la daaweeyey inuu ogolaado, isaguna waa ka dhahaya. Ugu dambeyn uu ogolaana. Isla subaxdii waxaan aragnaa dhakhtarkii Dusty is yaqaaneen inay u yimaadeen, isna uu baraayo labadooda. Midkan Brad ah markii baaritaanka lagu sameeyey musqusha gale si uu sarwaalkiisa usoo xirto, laakiin daaqadaa ku jabaysa, waxaana ku camirinayo kuwa meesha xaflad ku haystay. Habeen habeenada ka mid ah Brad gurigiisa oo dib ugu soo laabtay wuxuuna arkaa midkii Dusty ahay oo qoyskiisa la baashaalayo oona tusinaya sawiradii ay hore u galeen. Arrintaas markuu ku xanaaqana wuxuu bilaabaa carruurta markii sheekada looga sheekeynaya inuu meeshii dhan qaso. Subaxdii intay soo baxaan ay dhakhtarkii baaritaanka ku sameeyey dib ugu soo laabteen. Isagu marka koowaad uu ka naxsanaa, laakiin ugu dambeyn wuxuu u sheegaa inay wax dhali karaan. Subaxdiina waxaan aragnaa Brad markuu arrintaas maqlay inuu si kaliya laaba u faraxsan yahay uuna shaqadiisa dib ugu soo laabtay. Xitaa farxad meesha laga gaaray booskiisa hortiisa lagu raaxaysanaa. Booskiisana wuxuu uga digaa inuusan Dusty arrintaas uga hormarin oo dhaqsado. Habeenkiina waxaan aragnaa inuu Dusty uga mahadcelinayo wanaaggu u sameeyey, laakiin midkan Dusty ah wuxuu taagan yahay: "Wanaag waa kuu sameeyey, laakiin tartankeena weli muusan dhammaan." Isaguna wuu ogolaaday inuu tartanku sii socdo. Subaxdiina Megan iyo Dylan markii ay soo kacaan waxay arkayaan gurigii dhan oo lagu qurxiyey Christmas, maadaama ay lagu jiray gudaha bisha Abril. Iyagoo yaabanaya waxay bilaabayaan inay hadiyadaha ku kala ordaan. Anaguna waxaan ogaanaynaa inuu Brad arrintan oo dhan soo diyaariyey. Wuxuu ku qaylinaa: "Hadiyadahan oo dhan waxaa soo diyaariyay aniga, hal xabo oo xataa Dusty soo diyaariyey ma ku jiro." Intaas keliya ma ahani, xaaskiisana hadiyada uu u keenay, carruurtana wuxuu u keenaa baashan oo faras miya mase dameer ma aqaani. Carruurta markay arkaan alaabtan si kaliya laabay ugu farxayaan, wuxuuna u sheegaa inay u bixi karaan magacii ay rabaan. Saarana waxay taagan tahay: "Bahalkan guriga waa keentay, laakiin xaggee ka dhigaynaa?" Hal mar Brad wuxuu soo bixinaya tikid ciyaarta basketballka ah, maadaama uu jecel yahay Dylan. Carruurta markay arkaan wanaaggan badan uu u sameeyey waxay u sheegayaan hadda kadib inay isaga jecel yihiin. Waxaan aragnaa inay yimaadeen meesha ay ciyaartu ka socotay ayna faraxsan yihiin, laakiin farxaddu mar sii soconayso markii uu yimaado kooba saxiir ah oo ay Dusty is yaqaanaan. Midkaana maadaama uu guddiga ciyaarta ku jiro, Dusty wuxuu u sheegaya inuu wiilkaas isagu dhalay, isna si usoo wado wuxuu u keenaa midka uu taageerayo ciyaarta ku jiray. Hal mar waxaan aragnaa midkii Brad ayuu xanaaqsan maadaama arrintiisa oo dhan looga dheelay. Xaaskiisana waxay u sheegaysaa inay dadka dhan soo fiirinayaan uu ka aamuso. Dusty maadaama uu meesha macaariftiisa ku arkay carruurtiisa si toosa usoo waday ciyaarta safka horewna keenay. Hal mar garoonka waxaa soo gelaya Brad, maadaama loo sheegay inuu ku guulaystay inuu tuuro hal banooni oona dhaliyo, laakiin isagu xoogaa ka hor cabitaan uu isku daldalay maadaama arrintiisa dhan looga dheelay. Sidaas darteed wuxuu bilaabaa inuu meeshii dhan wada foodo ka dhigo. Ugu dambeyna garoonka waa laga bixiyey. Intaas kadib waxaan aragnaa Brad inuu go'aansaday inuu guriga dhanba isaga tago, maadaama uu la kulmay weji gabax uuna u maleeyo inuu ka guulaystay Dusty. Dusty wuxuu bilaabaa inuu Saaro u sheego inuu isbedelay oona hadda noqday aabbo wanaagsan oona si fiican u shaqaysan doono, laakiin iyadu albaabka ka xirtay, waxayna u sheegtay inuu keliya u qabto carruurta inuu iskuulka u geeyo. Midkii Garoof ahayna bannaanka isaga soo bixisay maadaama isagu cidda caadi ula degabo. Subaxdii waxaan aragnaa Dusty inuu iska dhighayo nin mas-uul ah oona gaari fiican soo watay si uu carruurta uga soo qaado iskuulka. Gabadhan oo gawaarida baakintaa waxay u sheegaysaa inuu safka meel qaldan ka soo galay, sidaas darteed uu dib u laabto safka gadaal ka soo galo. Markuu arkay gawaaridii oo dhan inay hoonka isaga ku yeerinayaan, arrintaas uu u dulqaada waayey, dhiig karkaa ku kaakacay, meeshana wuu isaga cararay. Midkii Brad ahayna waxaan aragnaa inuu xafiiskiisa dhex degay oo joodari usoo qaatay. Hal mar xafiiskiisa waxaa ugu imaanaya midkii Gareef ahay, wuxuuna u sheegaa gabadhiisu inay rabto in lala ciyaaro ciyaarta aabbaha iyo gabadha. Intaasna waxaa u raacinaa midkii Dusty ahay inuu meesha dhan isaga tegay, haddana ay xafladda joogaan xaaskiisa iyo Megan keliya. Saara waxay isku dayaysaa inay wacdo midkii Dusty ahay si uu gabadhiisa ula ciyaaro, laakiin isagu taleefanka wuu ku jaraa. Waxaan aragnaa inuu cabitaan isku daldalaayo. Brad intuu ugu yimaado meesha uu cabitaanka ku cabaya wuxuu ku dhahaa: Gabadhaada maad la dheeshid, maxaa kugu dhacay? Laakiin isagu wuxuu u sheegaya inuusan aabbanimada kasoo bixi karin, arrintaasna uu ku fashilmay. Iyagoo murmaya, dhinaca kale waxaan aragnaa Saara inay gabadheeda la joogto ayna niyadda u dhisayso, laakiin hal mar wax la yaab lehay aragtay. Waxaasna wax kale ma ahan ee labadoodiyaa si wada jira xafladda u yimaaday. Megan arrintaas way ku faraxday, waxayna u sheegaysaa in walaalkeed ay dilayaan kuwii galaaska ka sarreeya ahaay. Midkaan Daylana carruurtii u dhahaya maalin kasta way ii dilaan, waxaan aragnaa inay yihiin gabdho keliya, maadaama aabihiis Dusty oo mar hore u sheegay meesha wiilasha lagu dhufto, gabadhiioo meeshii ku dhufanaa. Laakiin Dusty wuxuu ku dhaha: "Aniga waxaa kuu baray arrintaas inaad samaysid, waxaa u malaynaya kuwa maalin kasta ku dhibaateeyay inay wiilal keliya yihiin." Xoogaa buuqa oo meesha ka bilowday kadib, waxay bilaabeen inay ciyaartii wada sameeyaan. Waqti dheer kadib waxaan aragnaa midkii Dusty ahay inuu guriga dib ugu soo laabtay, weliba isagoo soo guursaday midoo cusub oo wadata gabar yar. Brad iyo xaaskiisa Saarana way heleen cunugii ay rabeen. Midkan Griffin wuxuu ku faraxsan yahay in magaciisa camal loo bixiyey. Hal mar waxaan aragnaa gabadhii yareed oo Dusty adeerka u ahay inay faraxsan tahay maadaama uu aabaheed u yimaaday. Waxaan u malaynaa gabadhan aabaheed inuu kafiira weyn yahay markaan Dusty, isagana caadiya loo inkiraa sidii oo mar hore Brad eelboorka ugu galay. Ugu dambeyn filimkan wuxuu leeyahay qayb kale oo soo baxday 2017-dii, qaybtana waxay soo baxday 2015-tii. Sidaas darteedna haddii aad rabtiin qaybta labaad inaad soo sameeyo, dhinaca commentiga iigu soo sheega, midkaana like badan saara. Kusoo dhawaada asxaabay filimkeena maanta oo ah mid aad shactiro u ah, waana qaybtii labaad ee filinkii aan owal horay idinkula wadaagay. Isaga xitaa waa daawo kartaa haddii aadan xitaa soo daawan midkii hore. Waxaan idinka raaligelinaa sida aan idinkala soo daahay. Waxaan aragnaa midkan oo Dusty la dhaho oo isku bedelay mid ka shaqeeya meesha gaariyaasha lagu baakimay iskuulka. Isagu meeshan aad u necbay, laakiin qaybteennii hore waxaa ka shaqay jiray gabadhan. Isaga carruurtiisana waxaa iskuulka keenaya midkan oo Brad la dhaho oo xaaskiisii oo furay qabo. Waxaan aragnaa habeenkii markii la gaaray Saare iyo Dusty iyo Brad inay ka doodayaan dalxiiska meeshay u aadi lahaayeen fasaxa sanadkan. Carruurtiina waa kuwaana, waa Daylan, Megan iyo Adriana oo ah xaaska Dusty gabadheeda. Carruurta TV daawaya intay u yimaadaan ay ka qasayaan, waxayna u sheegayaan inay fasaxa si wadajira u qaadanayaan sanadkan. Hal mar Daylan taleefanka uu qabanaya kadib markii lasoo wacay, waxaana waayay midkan Dusty ah aabihiisa. Waxaan aragnaa Dusty inuusan rabin inuu taleefanka aabihiis soo waca, arrintaasna uu ka walwalayo, laakiin aabihiis wuxuu u sheegaa war ka nixiyey oo ah inuu guriga u soo socdo uuna eelaboorka ka soo doono. Bareera intuu u yimaado wuxuu u sheegaa inuu aabihiisna sidoo kale soo socdo, ayna beri si wada jiro eelaboorka ugu doonayaan. Intaas kadib subaxdii la gaaray, iyagana waa kuwana iyagoo eelaboorka yimaaday si ay aaboyaashood usoo dhoweeyaan. Hal mar midkan Brad ah wuxuu arkaa Dusty aabihiis inuu yahay duqoo shidan, gabdhaha dhanna ay ku mashquulsan yihiin, wuxuuna iska soo jaraa midkan inaa saaxiib la noqdaa jirto. Dustina waa kanaya isagoo ku faraxsanayn inuu aabihiisa yimaado. Aabbaha magaciisna iska barta Kurt waaye. Si qabaqabaa markuu wiilkiisa dharbaaxshooyin ugu dhuftana, waxaa ogaanaynaa inuu isaga xataa ka keena aabihiis. Intaas kadib midka Brad ah waa kana isagoo arkay aabihiisa inuu yimaaday, waa midkood Doon la dhaho, si fiican uuna usoo dhoweynaa. Maadaama si saa'id ay isku soo xiiseen, si qaldan ay isku salaamayaan. Oday Kurtna wiilkiisa Dusty wuxuu ku dhahaa: "Midkan miya ilmahaaga kuu soo koriyey?" Oday Doon maadaama uu yaqaanay midkan Dusty ah, si fiican uu u salaamaa, weliba xoog ah. Aabihiis Kurtna xitaa wuu sii yaqaanaa maadaama uu ahaa jiray isagoo mid askari ah oo weliba diyaaradaha wado. Intuu salaan u saaro, waa kuwaana dhammaantood iyagoo gaariga soo raacay oona guriga dhinaciisa u soo socdo. Laakiin hal mar suga, waxaan idin baraa odayaasha dabeecaddooda. Odaygan Kurt la dhaho, maadaama uu askari soo ahaa jiray, waa midkood dabeecaddiisa ay qallafsan tahay, carruurtuna ma jeclo maadaama uusan dabeecad fiicneen. Laakiin taas beddelkeeda odaygan Doon ah waa mid mar walba faraxsan oona shactirola sida wiilkiisa Brad camal. Carruurtuna way jecel yihiin maadaama ay dabeecaddiisu fiican tahay. Aan usoo laabana markay guriga usii socdeen. Guriga markay sidaas usoo galeenba, odaygan Kurt ah ilmahu maysan kusoo kala ordin maadaama guriga kusoo biiray dictator Kurt. Marka uu dadkii dhan wada salaamay, hal mar albaabka waxaa kasoo gelaya odaygii kale oo Doon ahay, weliba isagoo ordaayo. Carruurtuna waa kuwaana iyagoo kusoo kala orday, waxayna ka dalbanayaan inuu sheeko shactira uga sheekeeyo, wayna ka helayaan siduu uga sheekeeyey. Laakiin oday Kurt oo eg inuu arrintaas ka maseero wiilkiisa wuxuu weydiinaya: "Aniga keliya awow bis maxay ii dhahayaan?" Laakiin wiilkiisa Dusty wuxuu u sheegay haddii uu rabo ilmuhu inay jeclaadaan inuu waqtiyo badan u yimaado. Intaas kadib dhammaantood waxay ka wada doodayaan meeshii ay fasaxa ku qaadan lahaayeen. Oday Kurtna hotel u buuggaraynayo. Markay fasaxa isku diyaariyeen, Dusty Brad wuxuu u sheegaa inuu aabihiis Kurt qasi doono haddii ay fasaxa u wataan. Sidoo kale wuxuu u sheegaa inuu Kurt rabo inuu labadooda madaxa isku geliyo. Dhinaca kale midii Saare eed waxay arkaysaa Dusty xaaskiisa cusbeed oo maanta dhan buu ku mashquulsan oo fasaxa dhan buu u jeedin. Dusty wuxuu tuuraa boorsooyinkii gaariga saar la dhahay mid ka mid a, maadaama ay gaariga uu buuxsamay ouna deeqi waayey. Ugu dambeyn waa kuwaana dhammaantood iyagoo yimaaday meeshii oday Kurt oo u qabtay ayna fasaxa ku qaadan rabeen. Hal mar midkii yaraa ee Daylan ahaa wuxuu arkaa gabar meesha joogtay oo barafka ku ciyaarayso. Isagoo gabadha yartaana si saa'id ugu mashquulsana, waxaa u imaanaya midii Adriyaane ahayd iyadoo baraf ku dhufanaysa oona ku dhehaysa: "Ugu dambeyn waxaa heshay girlfriend miya?" Meegana waatan iyadoo ku camiranaysa oona ku dhehaysa: "Ma waxaad rabtaa in hadda ubax u geyso?" Intaas kadib midka Brad ah waa kana isagoo raadinaya boorsadii, laakiin wuxuusan ogeyn boorsadii uu Dusty tuurayay inuu isagu lahaay. Intuu soo baxo wuxuu soo galay musqusha, gaar ahaan meesha lagu qubaysto. Musqushana waxay ku shaqaysaa hadalka. Isaga hadalbadiniisna dhibaatay u keentay maadaama hadalkii uu sheegaba biyo nuuc kale lagu furaayey. Dhinaca kale midkii Dusty ayaa wuxuu nooga sheekeynaya sheeke isagoo ku dhacday oo isaga aabihiis dhex martay.
Wuxuu noo sheegaa sannado ka hor isagoo jooga meel uu hees ka qaadayay in aabbihiis midoo meesha joogta uu ku qabsaday. Kuwii heesta la qaadayay ee da'diisa camal ahayna ay isaga ku camirteen, maadaama aabbihiis wuxuu sameynaya ay u jeedaan. Sheekada aan kasoo laabanay, odaygii Kaarta ahi wuxuu taagan yahay sheekadan uu ka sheekeynayo dhan aniga maba xasuusta ka warramay. Laakiin midkii Dusty ay hal mar wuu xanaaqay. Bradna wuxuu ku dhahaa, soo ma ku dhihin odagan haddaa wadana wuu naqasi doonaa? Wuxuu ka xanaaqay sheekada maanta dhan ka sheekeynaya inuusan aabihiis waxba ka soo qaadin. Laakiin midkan Brad ah si uu isaga u dejiyay wuxuu ku dhahaa, carruurta fasaxooda fiiri, arrinta aabbahagana iska ilow si aan carruurta uga qasin. Intaas kadib midka Brad ah iyo cunugiisa yarka waa kuwan ayagoo isku diyaariyeen inay barafka ku ciyaaraan. Hal mar cunugii yaraa Brad ka baxsaday si uu usoo badbaadiyeen waxyaabo badan oo isku qasay, laakiin ugu dambeyn hooyadii Saara badbaadisay. Midkii Bradna isagaa dhibaato isku geystay intuu cunuga badbaadi islahaay, maadaama uu barafka dhex galana markii laga soo bixiyey buumo keliya kusoo hartay, dadka dhan uu ku camirinayaan. Habeen habeenada ka mid a waxaan aragnaa midkii oday Kaarta ahay oo soo baxay maadaama uu kululaaday. Wuxuu arkay kululeysada guriga ku xiran in la dheereeyey. Kadib intuu soo baxo wuxuu u yimaaday odaygii oo kaloo Doon ahay si uu arrintan u weydiiyo, laakiin oday Doon hurdadiisa uu ka qaslaya keliya, laakiin arrintaas isagu muusan ka dambeyn. Hal marna Brad oo socdaa soo gelayo. Saddexdooduna waxay arkayaan midii Adriana ahayd ee Dusty xaaskiisa ay dhashay oo kululeysada dheereynayso, xataa haddii ay gaabiyaan mar kale dheereene. Oday Kaartana mar kale uu gaabiyey kululeysada, markii uu ka tegayna waatan iyadoo soo baxday oo haddana dheereynayso. Intaas kadib waxaan aragnaa midkii Dylan ahay inuu adeerkiis Brad ka codsanayo inuu garab ku siiyo siduu ku heli lahay gabadhii maalin hore oo arkaya barafka ku ciyaaraysay. Hal mar asxaabay, muuqaalka hore like-ta waa ka ilowdeen ee midkaan like saaro si uu dad badan u gaaro. Like-tana waxaa ku ogaanaya inaa muuqaalka ka hesheen, gaar ahaan filimada shactirada ah. Brad Dylan waxuu ku dhahaa, marka koowaad gabadha waa inaad saaxiib la noqotaa oo aana ogaataa dhibaatooyinka heestoo dhan, kadibna aad jecelkaaga u sheegataa. Laakiin Dusty aabiisa intay arkaan oo u imaanayaan waxayna u sheegayaan inuusan saaxiib iyo waxaas dhan uusan gelin oo hadda u tago wixiisana uu soo sheegto. Laakiin midkaa Dylan markuu arkay inay gabadha soo fiirinayso waa cabsanaa, wuxuuna go'aansanaa inuu qaato talada adeerkiis Brad ee ahayd inuu saaxiib la noqdo marka hore. Dhinaca kale waa kuwaana Adriano hooyadeed iyo Saaro oo joogo meel dharka lagu iibiyo. Hal mar midaan waxay bilaabaysaa alaab meesha taale inay boorsada gashato iyadoo xadeyso. Saarana markii ay weydiisay waxay ku dhehaysaa, update iska dhig, alaabta caadi waaye. Intaas keliya ma u ekeenaysay, alaab intay soo qabatay boorsada u gelinaysay ay uga dhigtay iyadana inay wax xaday camal. Midkii waardiyaha ee dukaanka jooga markii uu arko meesha uu ku mashquuli lahay waxay xadeen, iyadoo waxa weydiinaa qoftan ku dhibaateyne. Iyaduna waxay u sheegaysaa qoftan inay si fiican tahay oo aysan dhibaato dhan jirin. Kadib asiga wuxuu bilaabaa inuu si xun u fiiriyo Saara. Intaas kadib waxaan aragnaa midii Megan ahayd oo qori soo qaadatay oona rabtay inay shimbir soo ugaarsato markii oday Kaarta soo dhiirigeliyey kadib. Habeen ka hor Delana wuxuu iska diiday inuu shimbirta soo ugaarsado kadib markii oday Doon oo u sheegay inay midna faliid tahay. Midii Megan ahaydna waatan iyadoo isku diyaarisay markay shimbirta aragtay inay toogato, laakiin way qalqashay kadib markii ay shimbirtu ku soo oroday. Kadib xabaddii ay shimbirta u waday waxay ku dhufatay oday Kaarta, maadaama arrintaas ka xanaaqdana shimbirtii xabad ku bilaabay, meeshana way ku toogatay. Iyadoo isbitaalka la jooga, Megan hooyadeed Saaro waatana iyadoo ka murugaysan sababtay qoriga ugu dhiibtay gabadheeda. Laakiin iyada maba ka qasna dadkii shaqaalaha ee isbitaalka joogay waxay ugu faanaysaa inay maanta shimbir soo dishay, sidoo kale awowaheedna ay dishay. Dusty aabiis wuxuu ku dhahaa dhakhaatiirtu waxay dhaheen saacadaha sii nasto, laakiin isagu waa kana intuu soo istaago wuxuu bilaabaa inuu wiilkiisa ku dhaho, soo soco, dagaal isku baxne. Oday Kaartana wixiisa been meehna, waa kan isagoo wiilkiisa kusoo booday oona qoorsagaaro ku haayo. Mar kale wiilashii aabahood waxay isku soo raaceen meel riwaayad lagu soo bandhigaya. Brad aabihiisana wuxuu ku biiray kuwii riwaayadda jilaayey. Intii uu jiliinka socday, Brad aabihiisa wuxuu ka maqlaa inuu furay hooyadiisa. Hamiinkaas kadibna aabihiis ma la hadlin oo wuu ka xanaaqsanay maadaama uu arrintaas weyn ka qariyey oona u malaynaya inay isqabaan. Kadib meeshii ay fasaxa ku qaadanayeen waxaa soo gaaraya Adriyaane aabaheeda. Sababtoo meesha u imaadana wuxuu rabaa inuu gabadhiisa la qaato maalmaha yar u dhiman fasaxa. Ugu dambeyn fasaxii farxadda ku bilowday wuxuu soo dhammaaday iyadoo dadku ay kala xanaaqsan yihiin. Adriyaanana aabaheed wuu watay. Brad wuxuu tuuray boorso oo Dusty iska lahay oo gaariga ka soo hartay, maadaama uu ka aarsanayo markii hore sida u galay. Intii ay sii socdeen waxay la kulmayaan meel uu jaam ka jiro. Askarigan wuxuu u sheegaya inuu barafku dhibaato sababay, marka ay dib u laabtaan saacado yar ayna qaadanayso arrintan. Waxay ku soo leexdeen hotel meesha agteeda ku yaalay, waxayna arkayaan inay shaleemo ku taallo, iyagoo rabaan inay filinka daawadaan. Iyagoo filin khatara daawanaya oona meel fiican u maraya korontada ka tagtay. Midkoo shaqaalahan wuxuu u sheegaya inay dhibaato yar jirto lana xali doono. Kadib labadii oday aa musqusha ku kulmay. Doona wuxuu u sheegaa Kaarti inuu fasaxan oo si fiican ku bilowdo, laakiin hadda ay dadka dhan xanaaqsan yihiin. Labadaana iyagoo iska ciyaaraya, hal mar Dylan waxay aragtay Adriano oo meesha joogto. Labadooduna waxay bilaabayaan si wada jira inay Dylan ugu dhahaan, saaxiibada waatana way joogtaa iyadana. Oday Kaartana Dylan oo dhiirigelina isagoo u sheegaya haddii uu gabar uu jecel yahay inuu usoo sheegto wixiisa. Hal mar oday Doona wiilkiisa ka xanaaqsanaa kusoo boodaya isagoo qorsagaaro ku qabanaya, maadaama uu mar hore Kaarta taladan soo siiyey. Intii arrintaas lagu mashquulsanay, hal mar Dylan intuu is dhiirigeliyo wuxuu go'aansanaa inuu gabadha u tago uuna wixiisa usoo sheegto. Dadka dhan arrintaas maysan u jeedin, laakiin hal mar ay ogaadeen. Saarana waxay go'aansatay inay wiilkeeda oo jecel sheeganaya ay kaamira ka duubto.
Dadka dhan waxay u malaynayeen inuu gabadhan jecel yahay uuna jaceylkiisa u sheega doono, laakiin Dylan hal mar annaga wuuna qiyaamay maadaama aan bini'aadan nahay. Wuxuu jeclaay Adriano isagoo jaceylkiisa u sheegtay. Waa kana marka isagoo awowgiis Kurt u sheegaya inuu wixii sameeyey, meeshana dagaala ka bilaaban rabay. Midkaan markuu arkay gabadhiisa waxaa lagu sameeyey, wuxuu go'aansanaya inuu iyada dhanba meesha ka wato, laakiin midkii Dusty ayaa isagoo soo tuutuugay isaga iyo gabadhiisana. Waa kan ugu dambeyn way soo laabteen. Intaas kadib waa kuwaana iyagoo airportka jooga, maadaama la gaaray xilligii ay awoowayaashu ay tegi lahaayeen. Midaan Adriano ah odaydoon waxay u sheegaysaa inay ka diiwaan gelisay website ay dadka waaweyn isku shukaansadaan, maadaama ay xaaskiisii kala tageen. Labadii odayna waa kuwaana iyagoo tegeen oona isku diyaarinayaan inay diyaaradooda raacaan, laakiin hal mar waxaa imaanaya Brad hooyadiisa iyo midkood duqa oo ay soo guursatay. Midkan Dustiyana maadaama odaygu aqoonsaday Brad, wuxuu ku dhahaa ninkan nin caana waayo oo dad badan badbaadiyey, marka orod baxee soo dhaweey, si fiican u soo dhaweey. Meeshii oo soo dhaweey lahay isaga dhan oo inkira, wuxuuna bilaabaa inuu airportka ku dhex cararo isagoo dhahaya midkan aabbahay ma bedeli karo, sidoo kalena adeerkay ma noqon karo. Ugu dambeyn filimkeena intaasoo ku ekaaya. Haddii aad jeceshihiin kuwa noocan oo kale iisoo sheega. Haddii aad rabtiin inaan soo sameeyo kuwa oo actionkaana, sidoo kale commentiga iigu soo sheega, like-na saara.